Muuse Biixi iyo Ismaaciil way is og yihiin, Xasan Sheekhna waxbuu ka og yahay, Soomaalina waa la wereerinayaa.
War baashu baadidu meeshay jirta ha laga doono. Nin reer waqooyiga oo midnimo aaminsan baan ahay, laakiin eedda koonfur baan saaraya.
Ethiopia isbedeli mayso weligeed. Waxa waaye Minilik wixii istaraatiiji ku isbedeli maayaan, waxa isbedelaya waa Soomaaliya.
Ma dhagaxaad la dagaalamaysaa mise waxaad iska dhicinaysaa kii kugu dhuftay? Etoobiya waa dhagax laynagu soo tuuray. Xaqiiqada marka laga hadlo, quwado kale oo ka dambeeya oo aynaan u toogahayn, dareenkoodana aynaan qabin ayaa jira.
Anugu waxaan aaminsanahay Soomaaliga waxaa looga adkaaday Soomaalinimada, Itoobiyana waxaa nooga adkaatay Etoobiyanimada. Macnaha waxa weeyaan, Soomaaligu waa Carab oo kale, waa geeli jir. Qofka geeli jirkii wuxuu yaqaanaa ku dhif oo dhaaf. Itoobiyaankuna waxay yaqaanaan istaraatiijiyad fog oo dheer. Dagaal kastii oon la gallay dadka buurta, guusha hore ana kaa lahay, guusha dambana iyakaa lahaa.
Mana aanan arag culimo intay soo saaraan hadal odhanaya hebelow waad gar daranta ama hebelow waad gar leedahay, laakiin dadka dhintay ay culimmadu u tacsiyeysaa, isdaayana way tidhaahdaa.
Haddii marka ay sii socoto diblomaasiyaddan, Soomaaliya guulaysanaysa. Waa haddii madaxda Soomaalida isteedyada ay heshiiyaan, qaranka ay hormariyaan, cadowga hoose oo Soomaaliyana laga guulaysto.
Waddankii saas ahaa 2018 yaa qabsaday? Ninkan waalan baa qabsaday, Abiy Axmed baa qabsaday. Markuu waddanka qabsaday, dabcan natural disaster baa dhacay, COVID-19 baa yimi, waddankii dhaqaalihiisa hoos buu aaday. Maxaa ku xigay? November 20 waxaa bilowday Tigree, dagaalka Tigree baa bilowday oo dhaqaalihii waddanka aada u baabi'iyey. Waxaa la yidhahaa ilaa 30 billion baa ku baaba'ay hadday noqoto damage dhaqaalaha kobciyaha dhaqaalaha.
Waxaan isugu nimid xalaqo ka mid ah xalaqooyinkii ay soo diyaarin jirtay barnaamijkii Fagaaraha oo uu ka dhacayo mujtamarka Ayaana. Barnaamijka Fagaaraha waa program wacyigelin ah oo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya looga doodo. Waxaa la aasaasay 12-kii 2012 la aasaasay in Minneapolis. Wuxuu qabtay programkaas ilaa iyo 29 xalaqo. Xalaqadan caawa aan u fadhino waa tii 30aad weeye. Cinwaankeeduna waxa uu noqonayaa xeebaha Soomaaliya iyo damaca Ethiopia. Waxaan ognahay waayahan dambe in ay jirtay dhiilo fara badan oo ka dhex taagnayd Soomaaliya iyo Ethiopia kadib MOU-gii ay kala saxiixdeen maamulka Somaliland Soomaaliya ka tirsan iyo dowladda Ethiopia. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa socday hadallo fara badan oo laisdhaafsanayey iyo buuq fara badan oo xasarad siyaasadeed oo fara badan abuuray. Waxaan rabaa marka inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka hadli doona ilaa qarnigii 19aad damaca Ethiopia waa uu socday. Marka damacaas soo jireenka ah iyo taariikhda uu leeyahay sheekha inuu noo soo koobo insha Allahu tacala. Program saddex qaybood buu noqon doonaa. Qayb waa programmada culammada ay ka hadli doonaan. Waxaana igala qayb qaadan doona Dr. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Dr. Khadar, Sheekh Cabdicasiis Sugulle iyo Sheekh Shucayb. Marka qaybta labaadna waa su'aalo aan culammada weydiin doono. Wixii intaa ka dambeeyana public aan u furi doonaa insha Allahu tacala haddii su'aalo ay qabaan. Marka sheekhaan kusoo dhaweynayaa inuu baliiro iftiimiyo damaca soo jireenka ah ee Ethiopia.
Barnaamijka damaca Ethiopia ee Soomaaliya historically ama taariikhiyan waa wax sugan waaye. Soomaaliya waxay ku nooshahay dhulkan xeebta ah ay degan tahay, dhulkeeda waa sevenkaad aragteen ilaa Jabuuti isku dar. Itoobiyana dhulka weyniga badan oo ilaa Sudan, ilaa Eritrea, ilaa maaragtay Kenya, ilaa Uganda xuduudda la leh ay ku fadhisaa, dhul weyn. Marka weligeed waxay damac ku haysatay, ay damac ka rabtay inay hesho badda Soomaaliya, laakiin mar walba waa ku fashilmaysay. Damaca Etoobiya ee Soomaaliyana waad garanaysaan taariikhiyan. Annaga dhul Soomaaliya haysataa oo dhulka Soomaali Galbeed la yidhaahdo. Dadka muslimiinta cumuumanna wayba haysataa. Etoobiya 75% ay ahayd dadka muslimiinta ah. Maca dalika waxaa loo ictibaaray inay tahay waddan Kristan ah. Waana Waa dagaal aan aada loogu adkaystay oo taariikhiyan la garanayo. 4 sano annagoo xur ahay Etoobiya dagaal kusoo qaaday dowladda Soomaaliya oo xurta ahayd 64-kii. Haddana waa garanaysaan dagaalkii 77. Intaasoo dhan waxaa keena admaac damac ay leedahay. Marka waqti waa yar yahay. Research ahaan waxaan idiin sheegayaa historical research ay sameysay Heritage, xarunta cilmi baarista ee Heritage ayaan idinkaga soo qaada, insha Allahu tacala. Research ay sameysay, which is very important ah. Waxaa historically Ethiopia has been landlocked and has sought a sea outlet internationally for most of her history, at least since the Middle Age. In 1976, Edward Gibbon, nin la yidhaahdo, boqolkii toddobaatan 1776-dii, nin la yidhaahdo Edward Gibbon oo ah nin historian ah oo Ingiriis ah ayaa wuxuu yidhi, ayuu wuxuu qoray hadal ah. Wuxuu leeyahay, "Ethiopia is encompassed in all sides by the enemies of the religion. The Ethiopian slept near thousand years, forgetful of the world by whom they were forgotten." Wuxuu leeyahay, yacni waxay ku xiran tahay dowladda Ethiopia dhulkaas go-doonka ah oo badda ka xiran ayay ku xiran tahay waqti aada u fara badan, waana lagu iloobay maaragtay sanooyin fara badan. Waa 1776-dii, 1776-kii waaye, waa qarnigii 18aad, yacni awaakhirkiisii. Waxay leedahay waxaa kaloo oo yacni jiray historically Emperor Menelik kii labaad, Menelikii labaad of Ethiopia intensified his search for access to the sea in 1878. In 1878, 1878-dii, in a letter to the heads of the governments of Italy, France and Germany and England be stated. Ninkan Menelik wuxuu warqad u qoray dowladahaas Ingiriiska uu ku jira, Faransiiska, Jarmalka. Warqad wuxuu u qoray, warqadan uu qoray oo to the heads of the governments, wuxuu leeyahay ninkan, My road to the coast to Zeila, Tojura and Aden, Aden waa Cadan, is at present closed by the Muslims." Hadalkaasuu qoraya. Wuxuu leeyahay waddadii aan badda u aadi lahaa oo Zaylac aan u aadi lahaa iyo Tojora, Tojora waa Jabuuti dabcan, iyo Cadan, Cadanna waa ku dara oo dhinaca kale Yaman ah dabcan. Wuxuu leeyahay waxaa ku hareereysan, waxaa ku xiran waddamo muslimiin ah. Taa marka laga yimaado, haddana waxaa jiray qoraallo kale oo iyagana sidoo kale, masalan in 1952, marka wuxuu leeyahay Eritrea markii lagu daray Ethiopia oo looga dhigay federaalka, yacni asna hadal u qoray oo wuxuu leeyahay hadal aada u yaab badan ayaa xoo qoray. Wuxuu leeyahay, yani, before 1952, when Eritrea, a former Italian colony on the Red Sea, was federated by the Ethiopian, the eyes of Ethiopian leaders were fixated on the Eritrean port of Assab and the Somali port of Zeila, both on the Red Sea. Menelik effort is ended in failure. However, Emperor Haile Selassie, who ruled Ethiopia from 1930 to 1974, relentlessly sought to gain sea access to a letter to the United Nations ayuu u qoray in 1948. He wrote, wuxuu yidhi markaa, "Prior to the race of European powers to divide up Africa, Ethiopia included an extensive coastline along the Red Sea and the Indian Ocean. Haile Selassie tried to annex Zeila, a historian Somali port, a town, to Ethiopia between the 1950, 1920 And early 1950s to secure Zeila, he initiated a radical strategy of negotiating colonial powers to exchange the Hawd region for Zeila, which the current memorandum of understanding is said to be centered on and which in adjacent to Djibouti. Hawd is a largely swath of Somali territory. Waxaas oo dhan waa yacni waa dadaal ay dowladda Etoobiya ku ay rabtay inay hesho access. Marba afay ku hadlaysaa, war waxay leedahay waxa waa wadan ay muslimiin ku xayiran yihiin. Marka damacan mid istaagaya mayn. Xaile Salaase xataa waa ku fashilmay. Marar badan wuxuu u qoray maaragtay historically wuxuu u qoray United Nationska in uu access u baahan yahay dhul inuu badda helo. Waxaa intaasoo kale dadaalay. Hadda ninkan Abiy Axmed uu leeyahay baarlamaankiisa wuxuu ku yiri maaragtay xoog iyo nabadba waxaan ku gaaraynaa badda, si kastaba ha noqotee. Haddana wuxuu yidhi mar kale, wuxuu yidhi markii lagu kacay adduunkii oo yara kacay ayuu wuxuu yidhi haddana annaga inkastoo xoog badan nahay oo aada haddana qoorta ma qabanayno, oo intaan qoorta qabanno ma dhahayno hadda xoog nagu sii, di kale ku marjinayna ma dhahayn, laakiin si kasta si kastaan ku raadinaynaa. Marka damaca Etoobiya waxaa markaan yaraa maqli jiray balcaday sheegtaan, xataa balcadan oo Xamar u jirto meeqa kilomitr u jirtaa Xamar? 30 kilomitr u jirta. Soomaaliya, Etoobiya isbedeli mayso weligeed. Waxa waaye Minilik wixii istaraatiiji ku isbedeli maayaan, waxa isbedelaya waa Soomaali oo maalinba maaragtay. Allah sahlo. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aad u mahadsan yahay sheekha. Saad ogtihiin ba adduunyada waxaa ka socda hardan. Hardankaas tirada badan ee meelo badan ka socda wuxuu ku salaysan yahay dhul ballaarsi. Marka su-aasha kale waxay leedahay Soomaaliya ma waxay noqotay qayb ay caalamku ay ku hardamaan? Waxaana iskale Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir baa iskale.
Bismi illah raxmaan alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah bacd. Horta mawduucan shalay baan wuxuu uga hadlay. Qofkii raba beeshkayga amba Somali Minnesota TV waa ka eegi karaa insha Allah. Si ballaaran xoog badan oo saacadii bar socotay ayaan uga hadlay in laisku hirdinayo beeshata, laakiin waxaan jecelahay maanta inaan dhag kale iska taago. Marka la rabo mas'alad noocana in la baadho, waxaa la iska taagaa saddex jaanib. Markaa saddexa jaanib baan dhaadhicinaynaa, Soomaaliya aan ku dhaadhicin doonaa. Marka hore waxaa la iska taagaa mawqica dowladdan la rabo dhulkeega ay ku taallo, siidka meesha ay caalamka ka taallo waa muhiim. Xabadda xajista. Xabadda labaad waxaa la baadhaa locationka, mawdica dowladdu ay ku taallo amba waddanku uu ku yaallo. Marka saddexaad waxaa la baadhaa abcaadda, dimensionka ay leedahay, dimensionka ay dowladdaasi leedahay, imise bucdi iyay leedahay. Soomaaliya waa labo. Soomaali weyn waa mid, Soomaaliyana waa mid wey. Waxaan ka hadlaynaa waa Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa loo ictiraafsan yahay koonfur iyo waqooyi, oo aysan ku jirin Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Jabuuti ayna ku jirin. Waxaan ka hadlaynaa markaa waa dowladda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa looga ictiraafsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, iminka lagu daray Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka, si ay doodeenu u cilmiyeysnaato. Arrintaas marka aan ka hadlayno waxaan eegaynaa tii ugu horreysay, mawqica. Mawqic waa maxay? Waa politicalka, juqraafiga. Arrintaas waxay qeexdaa juqraafigu wuxuu ka muhiimsan yahay storiga, taariikhda. Dadkeena inta badan taariikhda aan ahmiyad siinaa.
Doctor Jamaal Xamdaan oo istraatiiji weyn oo Masri ah oo qowmi ahaa waqtigii Cabdinaasir dhintay raximahullah, Jamaal Xamdaan wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Shakhsiyatu Dowla Almisriya. Isagoo markii dambe wuxuu qoray Libiya, markii dambe Yaman buu qoray. Arrintaasi wuxuu markaa sheegay dowladdu juqraafigu isagaa taariikhda sameeya, laakiin taariikhdu juqraafiga ma samayso. Juqraafigu maaha naajirka juqraafiga ku dhiganay jaamacadaha, waa shan juqraafi. Shantaa juqraafi ee Soomaalida haddaan ku dhaqaajino, taabaa keenaysa in Soomaaliya la guumaysto. Kow waa juqraafiga bini aadanka ee bashariga ah. Qofka Soomaaliga laba arrin buu leeyahay bini aadanimada: dhaqdhaqaaq badan, inziyaax badan. Wuxuu kaluu leeyahay caqli aanan Geeska Afrika mid lamida uuna fadhin, waa dynamic, ta'siir bay leedahay. Labo, juqraafiga dhaqaale. Juqraafiga dhaqaale, dhulka Soomaalida waxaa yaalla dhaqaale isdheelitiraya, isbuuxinaya oo xoog badan, gaas ilaa beero iyo wixii u dhexeeyey, bad, wax walba. Saddex, waxaa jira juqraafi saddexaad oo muhiima. Juqraafiga saddexaad oo muhiimka waxa weeyaan waxa weeyaan waa juqraafiga istaraatiijiga ah. Meesha Soomaalidu ku taallo baa meel muhiima. Ta saddexaad baan ka hadli doonaa abcaadda ah. Afar, waxa weeyaan juqraafiga Soomaalidu waa juqraafi cilaaqa la leh juqraafiyo kaleeto oo ka jira gobolka, wadanada Carabta iyo Afrikaba cilaaqa la leh taariikhiyan iyo juqraafiyanba. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa juqraafiga Soomaalidu leeyahay waxa weeyaan waa juqraafi aanan degin, ma degin weli. Nihaayat ljuqraafiya Soomaaliya kama jirto. Qofka Soomaaligii ma ictiraafsano inuu dhulkiisu kala go'an yahay. Dadka noocaasina cabsi bay leeyihiin. Arrintaas waa mid weeyaan. Waxaanu imanaa locationka, mawdica uu ku yaallo dhulkeenu. Soomaaliya mawdiceegu waxa weeyaan, location ahaan waxa weeyaan waa meel istaraatiiji ah. Istaraatiijiyadiisu waxa weeyaan Soomaaliya waxay cilaaqa la leedahay Hindiya. Soomaaliya marka hawada laga xakumayo fadaaga, xuduudeedu waa Hindiya ku joogaa. Soomaaliya dhinaca kale Cumaan iyo Khaliijka cilaaqa ay la leedahay xidhiidh. Soomaaliya dhinaca saddexaad ee kaleeto waxay xidhiidh la leedahay Etoobiya, dhankii bad, dhulkii Kenya. Waxay min waraa'i Etoobiya Kenya ay xuduud la leedahay Suudaan, koonfurta Suudaan ilaa Masar. Marka mawdica Soomaaliya ee maaragtay istaraatiijigii waa mid dowladaha bariga ah iyo dowladaha baxriga ahba way galaysaa. Hadday xoog yeelato, quwad badeed bay noqonaysaa, waxayna noqonaysaa quwad bari. Taana dhinacay dhig. Dhinaca abcaaddaanu imananaa, dimensionka, dimensionka, dimension, Faransiiska waxa dimension, dimensionka ama abcaaddu waxa weeyaan shan bucdi bay Soomaaliya leedahay, shan dharar bay leedahay. Dharar koowaad waa badda. Badda Soomaaliya waa badda Afrika ugu dheer baa dhacda, laakiin taasi macno badan ma sheegaysa. Bad dheer macno badan male. Libiya bad dheer bay lahayd, Qadaafina waxba kama samaysan. Annaguna bad dheer baan lahayn, dowladdii Soomaaliya wax awoodi ka samaysatay ma jirin. Laakiin badda macnaheegu badda maaha. Badda macnaheegu waxa weeyaan waa saddexda bad ee bad waliba ay sideeda istaraatiiji u tahay. Waa Indian Ocean, waa baddii Casayd, waa baddii Carabta, Baxr Carab. Saddexdii badoodbaba Soomaaliya way dul fadhidaa, bad walbana ahamiyaddeeday leedahay. Waa midda koobaad taasi. Bucdigaasi wuxuu u keenayaa Soomaaliya amba dad dowladda Soomaaliya wuxuu u keenayaa inay noqon karto dowlad strategical, dhaqaalo badan ka samayn karta, xoog badanna samayn karta haddii ay gacanta ku dhigto siyaadadeeda. Midda labaad waxa weeyaan, bucdiga labaad ee dowladda Soomaaliya ay leedahay waxa weeyaan waa bucdiga ah basharka iyada ku xidhan ee dowlado kale ku nool oo u adeegsan karta waxa dhahda amni qawmi. Jabuuti oo kale 70% waa Soomaali weeyaan. Dadkaasi waxay ku xidhan yihiin Soomaaliya. Etoobiya waxaa degan mujtamac weyn oo Soomaaliya oo loo ictiraafsanay inay yihiin Soomaaliya ka mid ahayn, laakiin Soomaalinimadoodu weli aaminsan. Soomaaliya haddii dowlad culusi ka dhalato, Waa isticmaali kartaa. Kenya sidaas oo kaleeto. Intaas waxaa ku dheer, waxay isticmaali kartaa Soomaalidu muslimiinta Afrika degan oo dhan, barta Bariga Africa iyadaa u noqon karta aabbo. Marka waa bucdi muhiima taasi, waa talabaad weeyaan. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan, bucdiga saddexaadi waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa loo ictiraafsan yahay tahay dowlad carbeed. Maadaama ay tahay dowlad carbeed, amba run ha noqoto carabnimadeennu ama been ha noqote, jaamicadda Carabta aan ka mid nahay, waxa aan leenahay bucdi carbeed oo tagaya ilaa iyo maaragtay Jasiiratul Carab sii dhaafaya, oo wixii maaragtay qunmi iyo qurmiba aan wadaagayna carab. Bucdiga afraad ee leenahay waxa weeye waa bucdiga afrikanismiga, afrikaanimadii baan leenahay. Marka waxaa tahay qof waxaas oo dhan oo murakaba ayaa tahay, mandiqadaana waad fadhidaa, saa oo muhiimka ah. Taasi markaa maxay keenaysaa? Waxay Soomaaliya u keentay, maaha Etoobiya, waxay u keentay afar cadow oo afarta cadowba istraatiiji ay yihiin. Cadowga koowaad ee ay Soomaalida cadowga ku awaayo mataqaanaa waa madaxda Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka. Ma rabaan Soomaaliya inay ka dhalato dowlad awood badan oo xoog badan. Dagaal baa lagu hayaa, waxaana loo isticmaalaa jaamicado waaweyn sida Soomaaliya ama loo soo gacan gelin lahaa ama Suudaan looga dhigi lahaa. Labo, cadowga labaad ee istraatiijiga ee leenahay waxa weeyaan waa cadowgu sheekheenu ka sheekeeyey, waa Ethiopia. Ethiopia waxaa taariikhiyan ku dhiganay, waan ognahay, laakiin mar dhowt waxay yidhaahdeen waa lasoo dhaafay waqtigii sidaa loo aaminsanaa, marxalad kalaan galaynaa. Laakiin marxaladdii kale lama gelin. Abi Axmed khudbadihiisa ugu dambeeyay haddaad dhegaysataan, laba arrimood baa kala soo baxaysaan. Arrinta koowaad weeyaan inuu yahay nin la soo diray, Ilaahay baa soo diray, la socdo. Marka waa nin loo waxyoodo oo loo sheegay inuu noqdo boqorka Africa. Marka taasi waa muhiim arrintaasi. Wuxuuna ku jiraa qolo la yidhaahdo ahlulwaxyi, dad la yidhaahdo dad loo waxyoodo, sidii odaygii la oran jiray Bushkii hore, weli waa nool yahay, Bushkii hore beebiga ahaa. Bushkii beebiga muxuu oran jiray? Waa lay waxyoodaa, ha kanna waa loo waxyoodaa inuu adduunka badbaadiyo. Markaasi ninka taasi waa midda koowaad, khudbadiisa ku jirtaa, ma qariyo. Itoobiyaanka o dhan baa aaminsan. Hooyadii baa u sheegto, ku manaamtay sida Siisi loogu manaamay inuu adduunka xukumi doono Carabta bay hooyadii ugu manaamtay. Arrinta labaad oo ninka leeyahay wax weeyaan ee uu khudbadiisa ku celceliyey wax weeyaan, ninkii la oran jiray Menelik wuxuu ka fikiray in uu dhiso maxay? In uu dhiso derbiga Neel uu awoodi kari waayo. Yaa dhisay? Meles. Wuxuu ninkii Haile Selassie wuxuu ku manaamay inuu bad u keeno Etoobiya, way u hirgeli weyday. Kii keenaya badda waayo waa aniga. Aniga markaa baddii waan keenayaa. Arrintii baddii way imatayba. Madaxweynihii Muuse Biixi wuxuu ku yidhi: "Ahlan wasahlan, badda qaado, anigana ictiraaf." Waxaa taa ka daratay waddankaygii Jabuuti, ninkii wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi: "Waabar iska daa baddan Barbaree lagu haystee, kaale Tajuura iska qaado, anaaba ku haya Tajuura. Aslanna Tajuura waxaan u samaynayba Etoobiya hayde, kaale iskaba qaado." Ninkii waa ninkii Ismaaciil Cumar caraysnaa ee Muuse Biixi u gooyey cilaaqaadka, yidhaahaa Soomaali baa bad ka siinaysaa Tajuura miyaa leh? Markaad Tajuura bixinaysa soodi ma lihid. Maxaa u dhexeeya Tajuuriyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Barbara? Maxaa u dhexeeya iyo Zelac iyo maxaan ku dhahdaa Bulxarbeed, Abulxara meesha Cumar ku dhashay aabihii. Marka intaba maxaa wax u dhexeeya? Ma jiro. Marka maxaa uga jeedaa wax wey markaas cadowga saddexaadina waa taa. Cadowgii afraad baan yahay. Cadowga afraad ee istiraatiijiga ah ay Soomaalidu leedahay waxa weeyaan waa cadowga loo yaqaano dadka qaraarka dawliga haya. Waddan yaroo waxaa jira maandhowta loo dabaaldegayo oo madaxweyne markii afraad kusoo noqday oo dagaal ka dhacay, dagaal sokay, muxuu ahaa? Afrikaanka ahaa ya Rwanda. Rwanda, ha waad aragteen Rwanda ahayd meesha oo laisku xasuuqee oo markii dictator ubaa qabsay, markii afraad buu doortee. Marka ninkaasi ayaa intii dhowta markii la dhaarinayey waxaad yaabaysay siduu dalku u dhismay. Yaa usoo gurmaday ninkaa inuu waddanka la dhiso? Qaraarka dawliga internationalka Soomaaliya maxaa loogu soo gurman laaya?
Maxaa loo daawanayaa 35 sannadood? Maxaa loola qaban layahay? Waa la qurunsanaya. Kelmadda xafidaya, Soomaaliya waa la qurunsanayaa. Waxaa loo qurunsanayaa marka la nuugo gaaska Khaliijka waa dhammaanaya maraan dheerin 10 sana loo qabtayba. Meesha badiilka ka ah waa halkee? Waa annaka weeyaan. Waa Jubbaland bay ka bilaabaysaa, Jub bay ka bilaabaysaa, waxayna ku dhammaanaysaa magaalada Hadhagaan la dhahdo oo ku taalla gobolka Soomaalida laga gumayso. Intaas oo dhan waxaa yaalla gaas. Dunida meel kalu yaalla, xataa Qatar iyo Iiraan ma yaalla gaaska halkaa yaallay. Waxaan Anwar Cishqi baana sheegay, gaaskaabaa loo soo wada xamaan qaatay. Waxaan xalay akrinayay saacado dambe, wallaahi, nin la yidhaahdo, hayo waa ka soo koobay, nin la yidhaahdo Norwegiana wuxuu qoray Soomaaliya waxay ku xidhan tahay ammaankeegu inay gaaska gacanta kaga rido shirkadaha reer galbeedka, oo annaguna aan ka noqonno simsaar, maxaa dhahdaa, dilaal aan ka noqono. Dilaalka hana siiso, reer galbeedkuna gacanta ha ku dhigaan, Shiina iyo Ruushna ha laga fogeeyo. Arrinta Soomaaliya way dhammaanaysaa. Bahalkaasina wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, bahal muhiim. Anwar Cishqina muxuu yidhi? Bariga Dhexe mushkiladda ka jirta waxay ku dhammaan doontaa ayaanta gaaskaa lasoo saaro. Marka bad uun looma socdee, adoo dhan baa lagu socdaa. Adiguna waxaad ka shaqaynaysaa laba arrimood. Ma taqaan labada arrimood ka shaqayno? Waxaan ka shaqaynaa inaan sii samaysano laandiyaal badan, land, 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 land. Ayaan dhawata mid baan ku yidhi, annagana Ciise land noo sameey. Baashi land, land, land ay noqotay. Xabadii anaga noogu tuuraan ka yidhi. Harimaadiga ku yara ciyaar, wax kale, wax kale maxaan haynaa dee? Harimaadi hana haba naqaana, wax kaloo dhaqaale ma jirto. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, ee intaan ku mashquulshanahay, maad garanaysaa waxaan ku mashquulshanahay? Waxaan ka yaabay bal iminka furta un, maxaan maaragtay idaacadahan iyo telefishin, bal dhegeysta un. Waxaad ka fajaxaysaa dad ka sheekaynaya wax aan ahayn wax laga sheekeeyo, qolo, balaayo, qabiil, dumar saxaaya, maxay. War dadkan may nool mise ma noolo? Marka waxaan xasustay Andalus muslimiinta maxaa looga qaatay? Shaqadan aan ku jirnay markaasaa la qaatay. Waan mahadsantihiin, laga raali noqda insha Allah. Asalaamu calaykum.
Mahadsan yahay. Loolankaas adduunyada ka jira ee sheekha qayb uu ka tilmaamay waxaa ka mid ah mid dhaqaale ayaa ka mid ah. Marka waxaan kusoo dhaweynaya Dr. Khadar. Badda Soomaaliya waxay leedahay khayraad dabiici ah oo soo jiitay indhaha adduunka. Marka inuu loolankaas isagana dhinaca dhaqaalaha ah wax inooga tilmaamo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. Malaha inta Sheekh Cabdiraxmaan yidhi baa nagu filaydba. Waxaan filayaa zamankan aynu noolahay inaan loo baahnayn xeeldheerayaal. Waagii hore loo baahan jiray xeeldheerayaal wax taxliiliyo oo waxyaabaadka qarsoon bannaanka soo saara, laakiin hadda dunidu way qaawan tahay. Ya. Xoog baa ka socda, xoog. Ninka geela la joogaana wax badan oo waagii hore aqoon-yahanka ku adkaa inuu fahmo ayuu maanta fahmaya. Oday Soomaaliyeed baan gabay uu leeyahay dhegaystay. Maase waxaa ku jiray, wuxuu uhi: shanta qaaradood waxaa ka riday qaylada iyo buuqa, waxaa qamarka guud iyo dayaxa qaraxa loo saaray, waa quud nin haysta iyo nin raba inuu ka qaada, nin waxoogay halkaa ku wata iyo nin raba inuu ka xoogo. Siyaasadda adduunka horta saasay maanta ku salaysan tahay. Qodobka koowaad aan jeclay inaan ka dhigto afeef ahaan waxa weeye, dunida maanta aanu ku noolahay way adag tahay hal dal inaad sidiisa u fahanto, adigoo dunidu qaabka u dhisan tahay iyo isku xidhnaanshaheeda iyo damaceeda aan fahmin. Aniga iyo inta ila da'daahi waxa iyo inta iga weyne waxaanu garaadsanay iyadoo dunida uu ka jiro nidaam loo yaqaano bipolar ama thunaa'iya alqutb, laba quwadood oo loolamaya, isceshanaya, dowladaha tamarta yarina ay ku kala saftaan. Nidaamkaas wuxuu soo afjarmay 1989-kii markii la dumiyey deerkii loo yaqaanay Berlin, isbahaysigii Sofiyeetku uu burburay. Waxaana loo gudbay nidaamkii loo yaqaanay unipolarka oo Maraykanka iyo inta caga ku qaada uu hogaaminayay. Kaasna si aad la socotaan hadda waa laga gudbay. Waayo dunidu waxaa usii siqaysaa wax loo yaqaano multipolar, quwado fara badan oo China uu ka mid yahay, oo Russia ay ka mid tahay, oo Hindiya oo xagga tira ahaan iyo nuclear ahaan la yaraysan karana ay ka mid tahay, oo North Korea iyo meelo kale lagu soo daro. Quwadaha markaa loolan ayaa ka dhex dhashay.
Loolankaas waxyaabaad badan buu salka ku hayaa, laakiin laba qaybood baa ugu muhiimsan, laba tiir baa ugu muhiimsan. Waa loolan xagga khayraadka ah, loolan dhinaca khayraadka ah, iyo loolan ah strategic location, dhulka meelaha muhimka ah. Waxaad ogtihiin dhulka ay dal ku yaallo ama dowlad ay ku taallo, dhulkaas wuu kaa hiilin karaa ama wuu kuu hiilin karaa. Waxaa jira buug la yidhaahdo Prisoners of Geography oo qoray nin la yidhaahdo Tim Marshall. Buugga markaad akhrido waxaad arkaysaa dhulka aad ku taalla, sida aan sheegay, inuu kuu hiilin karo. Oo tusaale ahaan waxaa ka mid a Maraykan oo maanta aynu ku nool nahay. Maraykan waxaa la dhahaa wuxuu u dhexeeyaa laba badood iyo laba dowladood oo daciif ah, dhinacna Atlantic Oceanka iyo Pacific Oceanka, dhinacna marka isaga loo eego laba dowladood oo tamar daran oo Canada iyo Mexico buu ku dhex yaala. Taasi waxay keentaa Maraykanku waxaa la yidhi inuu proxy war meel kale inuu ku dagaalamo amba dhexdiisa burbur ka yimaado mooyaane, cabsi inaanu qabin in xuduudihiisa lagu dagaalamo. Marka Maraykanka hore tusaale meeshuu ku yaalla waa u hiilinaysa. Dalalka qaarna meelaha ay ku yaalaan baa ka hiilinaya, oo Itoobiyada dhulka nagu haysata ayaa ka mid ah, oo sharciga tusaale ahaan oo kale UN-ka loo yaqaano UNCLOS haddaanu u hiilin Etoobiya maanta haddii ay abaara ka dhacaan oo majaaca ay ka dilaacdo inay dhammaadaan baa laga yaaba. Soomaaliya markaa dhulalka mid ka mid ah ayaa ku taalla, kuma noqonayo, Sheekh Cabdiraxmaan baa si fiican uga warramay. Soomaaliya waxay ku taallaa waxaa la dhahdaa sideedda marin biyood ee adduunka ugu muhiimsan mid ka mid a kulaalaysa, oo ah Baabulmandabka, oo meelaha lagu loolamayo ee adduunka loo soo hanqaltaagaya. Soomaaliya markaa maadaama oo dowlad tamar lihi aanay ka jirin oo ay qaybqaybsan tahay, loolanka caalamiga ah way u faruuran tahay. Ma maqasheen sheekada Soomaaliyeed? Ma maqasheen sheekadaas? Rag baa sheekaystaa la yidhi adduunka waxa weeye shalay toole magaalada dabayl iyo dhaxan iyo waxbaa ka jiray. Nin faruuran baa wuxuu yidhi intuu hadal ku darsay, dhaxanta iyo dabayshaad ka sheekaynaysaan, bal ka warrama ninka u faruurnaa. Soomaaliya markaa loolanka khayraadka ah, loolanka dhulka ah, loolanka caalamiga ee quuduhu isbaacsanayaan, Soomaaliya waxa weeye way u faruuran tahay. Adduunka marka in la isxoogayo oo la isdhacayo khayraadka iyo dhulka waxa weye la iska xoogayo, dunidu way u weel samaysatay, dunidu way u weel samaysatay, laakiin Soomaalidu maya. Ninkii la odhan jiray Kissinger oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka wax badan ku soo kordhiyey, mabaadi'da uu dejiyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi dunidu sida ay tahay baa loola dhaqmaa ee sida aad jeceshahay loolama dhaqmo. Sida ay tahay baa loola dhaqmaa. Sida ay tahay waxa weeye dee in laysu xoog sheeganaayo, la isboobaayo oo badahaaga iyo dhulkaaga iyo khayraadkaaga loo soo hanqal taagayo sidaanu jecel lahay. Laakiin ninkaad rabta inaad la heshiiso waa ninkaa dee usoo xaydxaydanaya badahaaga iyo khayraadkaagii. In la isboobo markaas waxa dunida ugub ku amaa. Waxaan rabaa si aad u fahantaan bal khayraadka iyo strategic locationku dhibta uu leeyahay, halistu nagu soo wado. Waxaa jira buug la yidhaahdo the Encyclopedia, waxa la yidhahdaa The Encyclopedia of War. Intaan ogay laba buug baa magacaa leh, laakiin buuggan aan ka hadlayo waxaa qoray nin loo yaqaano Charles Phillips iyo nin kaloo la yidhahdo Alan Axelrod. Buuggaasi waxaa laga soo bilaabayaa Nebi Ciise ka hor loolankii dunida ka jiray ee dagaaladii iyo isriixriixii dunida ka socday. 69 cilmi baadhiseed oo dagaalada ku saabsan baa nuxurkooda lagu soo ururiyey. Waxay ku sheegeen 1763 dagaal oo dunida ka dhacay. Meeshaan u socda dhegeysta haddaba, si fiican u fiirsada. Dagaaladaas 1763da waxay dhahan 121 ilaa 123 oo u dhigma 7% baa dagaal diineed ahaa. Dagaal diineed 93% oo u dhiganta 1600 iyo dheeraad dagaal wuxuu ahaa mid dhaqaale, mid dhaqan iyo mid dhuleed. Way fahamtay maan u malaynaya. Intaasba markaa waxa weeye dunida ka soo jiray. Maantana kiibaa taagan. Hadraawi ninkii la odhan jiray oo dadka qaarkood ay gabayaa u yaqaanaan, laakiin faylasuuf ahaa, baa waxaa ka mid ahaa erey uu lahaa. Wuxuu yidhi intuu qaran dhiskiisa iyo dhidibkiisu taagnaa, ereyga macnihiisu waxa weye intay dowladnima jirtay ilaa ay biniadamku intii ay dowladnimada garteen. Wuxuu yidhi inta qaran dhiskiisa iyo dhidibkiisu taagnaa, dheeraad nin doona, dheeraad nin dooniyo nin ku dhegay xaqiisoo dhacsanaya baa jiray. Weligeedba waa taagnay nin wixiisa haysta Iyo nin wixiisa intuu meel dhigtay nin kale wixiisa u hanqaltaagaya. Xaqiiqada markaa maanta innaga ina haystaa waxa weeye in khayraadkeena, dhulkeenna nin dheeraad doonaya baa inagu soo maqan inagu, laakiin waxaan inaanu ku dhegno waa nagu adagtay. Waxaan ku gebagabaynayaa oo waanu soo tallaabsanaya, waan ujeedaa Cabdilwaajide, Itoobiyaankan hadda laga qaylinayo dhibtu waa ka weyn tahay. Haddii qof dhagax kugu dhufto, ma dhagaxaad la dagaalamaysaa mise waxaad iska dhicinaysaa kii kugu dhuftay? Etoobiya waa dhagax laynagu soo tuuray. Xaqiiqada marka laga hadlo, quwado kale oo ka dambeeya oo aynaan u toogahayn, dareenkoodana aynaan qabin ayaa jira. Laakiin Itoobiyaanku wadaadada dadka markay wacdinaya waxay ku idhaahdaan nicmooyinka Ilaahay isiiya ku mahadnaqa. Waxaan u malaynaya nicmooyinka waxaa ka mid ah in Etoobiya jaari nala tahay, oo ah dowlad daciif ah oo kala daadsan oo dagaalamaysa oo iyada kala qaybqaybsan oo maanta jabhadaha ku furan iyo xaaladaha ka jira aynu ognahay. Laakiin mushkilada waxay ka taagan tahay innaga ayaa dayacanayta runtii. Dee xaalkaynu marayno, waxaan filayaa Soomaalida waxay ku mahmaahdaa sida u ilxun tahay uma alle la'a. Marka waan dayacanahay, laakiin Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaya wax isbedelaan.
Aada buu umahadsan yahay. Arrintaa uu doctor kusoo gabagabeeyey ee dhaqaalaha iyo nabadgelyada dhinaca Ethiopia lafteeda saameynta ku leh, yaa maxaan rabaa inuu ka hadlo Sheekh Cabdicasiis Sugulle oo isagana tilmaami doono bal Etoobiyadaas dhibka nagu hayso iyo lafteeda subaxa gudaheeda ka jiro dhaqaale ahaan, amni ahaan sida ay tahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله waxyar anugu kole waxaan taabanayaa Soomaaliya iyo Ethiopia labada wadanba dhinaca dhaqaalaha affecting hadda conflictigan bilowday, dhinaca dhaqaalaha iyo security-ga iyo society guud ahaan ku yeelan doona. Waxaan ku horeynayaa insha Allah Afrikaanka. Horn Africa waa dhul runtii dhib badan, mar kastana security la'aan iyo dhibaata ka jirta. Waxaa ka jirta famine baa ka jira, waxaa ka jira dowlad xumaa ka jirta, dhibaato dhan baa ka jirta, dagaalaa ka jira. Ethiopia taariikhiyan haddaad fiiriso, yani 1995 ilaa 2015 waddankaas wuxuu gaaray horumar aan caadi ahayn. Dhaqaalihiisu wuxuu gaaray heer aan caadi ahayn. Dhaqaalaha dadka povertyga ah waxay ahayd 69%, waxay gaarsiiyeen 27%. Hal dowlad oo Afrikaan lamida ma jirin, xataa South Africa ku dar, xataa Nigeria ku dar, so number one bay ahayd. Nimankii sidaa ahaa dhaqaalahoodu runtii wuxuu korayay 9.5% korayay every year according to the IMF. Dadka marka nimanka sidaa waxay xataa abuureen yani social security waxaa loo yaqaan dadka qaarkood u abuureen dadka liita oo dhibaatada farmerska iyo dadka iska dhaqaalaha yar iyo wax noocaas. Wadankii saas ahaa 2018 yaa qabsaday? Ninkan waalan baa qabsaday, Abiy Axmed baa qabsaday. Markuu waddanka qabsaday, dabcan natural disaster baa dhacay, COVID-19 baa yimi, wadankii dhaqaalihiisa hoos buu aaday. Maxaa ku xigay? November 20 waxaa bilowday Tigree, dagaalka Tigree baa bilowday oo dhaqaalihii waddanka aada u baabi'iyey. Waxaa la yidhahaa ilaa 30 billion baa ku baaba'ay, hadday noqoto damage dhaqaalaha, kobciyaha dhaqaalaha, iyo hadday noqoto productivity hoos u dhacday. Yani taqriiban waddanka uu baaba'ay. Yani dhaqaala dad ku dhintana dee tiro male. Waxaa la yidhahaa Soomaaliya inta iska dishay wax u dhow maaha, dad fara badan baa ku dhintay. Dhibtii waxay keentay waddankaas inuu mataqaana hoos u dhacay, dagaal uu galay. Hadda ogteen Tigray waxbay heshiiyeen, way heshiiyeen, laakiin heshiis ma jiro. Haddana maxaa soo kordhay? Dhibtii way furtay, Amxaaradaa soo kortay, haddana Oromaa jirta. Marka horta dhibaatada dhaqaalaha iyaga laftooda dhib weyn baad haysata maanta. Abi waxa uu caranaya oo leeyahay MOU baan saxeesaa u saxeeya, waa wuxuu rabaa dadka inuu ka dhaadhiciyo waan soo celinayaa, waaga saan ahayn baan soo celinaya, laakiin taas waa tagtay. 2015 ma soo noqonayso. Ethiopia haddaa fitna hoos bay u socotaa. Dhinaca kale oo Soomaaliya lafteeda, Soomaaliya waan ognahay xaalkeeda, 19 dagaalada bilowday, laakiin waan soo soconay, tartiib tartiib baa loo soconaya. Dhaqaale ahaan waa ogtihiin maalin waa tii laga qaaday mataqaana debt reliefka la siiyey Soomaaliya oo laga daayay waxaa ka xogaa waxay ka qayb ka noqotay mataqaan African mataqaan community oo runtii ay ku biireen oo laga yaaba inay wax kiciyo. Laakiin dhibta jirta waxay meeshii anaga hore u socon lahayn lafteenu, macnaha Soomaaliya tallaabo horumar ku qaada, laba tallaabo gadaal u qaadaa. Meeshii la rabay inay hore u socdaan oo halka ka baqaadaan oo waddanka ay ciidamo dhistaan oo sahabeeyaan, maadaama hubkii laga qaaday, dhaqaalihii laga qaaday, debtiga laga siiyey, ayaa Soomaaliya ay meesheeda taagan tahay. Nin baa wuxuu yidhi Ethiopia hadday noo iman lahayd waagan kala qaybsanayd warlords waabana qabsan lahayd maanta, laakiin maxaa nahay? Laakiin maanta lafteeda waxaa jirta dhib ah sidii warlords oo kale. Waxaad ogtihiin wax conflict ah oo stateada waxaa loo yidhaha federal member of stateska maanta waa la kala qaybsan yahay. Waxay ku noqdeen heerkii hore oo warlordska ku noqdeen, leanna waxa weye dowladoodii federaalka ahayd inay la shaqeeyaan ma rabaan, federaalkina inuu la shaqeeyo khilaaf baa ka yimi.
Marka maanta haddii Soomaali dagaal lagu qaado, dad baad maqlayseen social media ku hadlayay, mataqaan Ethiopia anoo fiican, arrimo noocaas. Runtii waa nasiib darro waay. Marka anu waxaan runtii leeyahay, waxaa la yidhaahaa Africa 16 waddan ayaa landlocked ah, ay ku jirta Uganda, Rwanda iyo waddan kale. Uganda waxay ka qaadataa badda, portiga isticmaashaa, Mombasa isticmaashaa, wax dhiba male. Laakiin kulligana waa ognahay Ethiopia waxay rabto. Ethiopia waa cadow Soomaaliyeed oo jiray waaye. Ma rabto bad, waxay rabtaa inay Muuse Biixi ka dhaadhiciso waddankan anaa dowlad ku siinaya, ii ogolow dhulka. Waxay rabtaa naval base bay rabtaa, waxay rabtaa meel ay waxay ku faanay hadda leeyihiin ka dhaadhacsan ninkan inuu sameeyo the biggest naval force in Africa. Badda ma haysto. Xagee la siganaysaa maskaxda marka? Marka yani dad qof aan caadi ahayn baa lala dhigaray runtii arrinta dhinaca dabcan security-ga oo iska ba haddii dagaal dhaco waddanka security la'aan baa ka dhacaysa, dhibaato dhan baa ka dhacaysa. Waa ogtihiin waddankan markii dhib dhacdo dadka qaxootiga iyo dhibaato, famine-kii, abaartii baad imanaysa, yani kala carar, refugee, so many bay iftikareen kartaa runtii aad iyo aad oo dadka marka dhibaato markii war dhacba dagaalka waxa la yidhaha dagaalka waad bilaabi kartaa, laakiin dagaalku meel ku dhamaado male. Marka labada dowladood markaa fiiriso dan uma aha Soomaaliyana dan, yani Itoobiyana dan uma aha. Soomaaliya hadda dagaal ma barto, iyadaa lasoo weeraray, iyadaa dagaal lagu hayaa. Itoobiyana u malayn maayo inay maanta awood ay dagaal ku bilowdo inay leedahay, runtii u malayn maayo awooddaasna. Dad baa bushkarisay baa sheegay, culamada sheegay, waa laga yaabaa force kale outside inay bushkarinayaan, laakiin iyagu maanta waa ogyihiin xaalkooda, iyagu xaalkooda waa ogyihiin, hoos bay u socdaan. Soomaaliyana waxaan is rajeynaya insha Allah inay ka baxdo, kor u baxdo insha Allah.
Qodobka ugu dambeeya intaynan su-aalaha u gelin, waa maxay istaraatiijiyadda Ethiopia ee ku aadan dekedaha dhaca Badda Cas iyo Geeska Afrikaba? Sheekh Shucayb ayaa kabitaan iska leh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Qodobadii culimmada iga horreysaa runtii aada u taabtay. Etoobiya waxaa la yidhi waa dowlad xiran oo aan bad lahayn, waxayna ka mid tahay 16 dowladood oo Africa ku yaalla oo aan bad lahayn. Waana dowladda adduunka ugu weyn oo population ahaan, population 110 milyan meelahaas ah oo aan bad lahayn. Awal Eritrea ku jirtay. Eritrea waxaan la soconnaa 1993 inay ka go'day. Kadib 1980 bay dagaal xoogaa adag dhex maray. Kadib waxaa lagu heshiiyey inay Etoobiya ganacsigeeda soo marsato badda Casab oo Eritrea ku taal. Dhaqaalihii iyo waxyaalahay ku bixinaysay, logisticii markay awoodi kari weyday, ka wareegtay. Kadib Jabuuti bay la dhiilgaraysay Etoobiya. Ilaa hadda lacag lagu qiyaaso 1.5 ilaa 2 billion meelahaas dollar bay Etoobiya waxay siisaa Jabuuti si xeebaha ay ugala soo degto badeecadeeda iyo ganacsigeeda iyo howlahaas. Markii Abi Axmed la doortay 2018-kii, buu runtii wuxuu dejiyey istaraatiijiyadan hadda xeebaha Badda Cas iyo Geeska Afrika iyo quseeya, ilaa lix xeebood, ilaa lix dekedoodna xoog buu saaray. Suudaan oo kor ka ah, dekedan loo yaqaan Buurta Suudaan, iyo dekeda Casab oo Eritrea, iyo tan Jabuuti. Soomaaliya wuxuu xoogga saarayay Zeylac iyo Berbera. Kenyana wuxuu xoogga saarayay dekeda loo yaqaano Lamu, waxaan filaya wuxuu u dhowdahay Mombasa u dhowdahay. Lixdaas dekedood bay istaraatiijiyad ka degsaday markii la doortayba. Waxaa la doortaan filayaa 2018-kii Mars meelahaas. Isla markiiba wuxuu soo dhejiyey istaraatiijiyadaas. Laba marka waxay lahayd bucdi ama laba ahamiyadood bay lahayd. Mid waa mid dhaqaale ah oo Etoobiya maadaama 110 milyan ay tahay, ganacsigeeda iyo meel ay soo marsato. Waxaa dowladaha ku push garaynaya waxaa ka mid ah China, waxaa kaloo ku push garaynaya Faransa, waxaa kaloo ku push garaynaya Turkiga oo ganacsiyo xiriiro dhaqaale ah ay wada leeyihiin. Waxaa ugu muhiimsan marka China waa tay soo saartay ganacsiga loo yaqaano Altariiq walxisaam, oo ilaa iyo 117 dowladood meelahaas ay rabaan inay ganacsi ku gaarsiiyaan. Waa nidaamka ay wado China. Kenya oo kale iyo waxaa aada uga faa'iidaystay Etoobiya. Lixdaas marka dekedoodba waxbay kala soo degdegayeen, heshiisya la galeen. Tan Berbera oo kale waa tii ayaga iyo Imaaraadka iyo xukuumadda Somaliland ay kala qaateen percentage, 19% meelahaasaa la siiyaan filaya Etoobiya. Kii marka waa uu fashilmay. Mar dambe marka waxay istaraatiijiyadooda kusoo dareen mid military oo dhaqaale aan ahayn. Waa tii marka ciidan military ah oo badda ay samaysatay Etoobiya, hore umaysan lahayn.
Taa waxaa kala shaqeeyey 2018kii June dowladdan Faransiiska ah, ayagaa ciidamada u tababaray ayagoo aan bad lahayn. Marka waxay yidhahdeen, annagu ma baahnin dekad aan ganacsi la samaysanay, dhul baddan Baabil Mandab ee culimmada aadka uga sheekeeyeen iyo baddan Cas iyo badweynta Hindiya aan lug ku yeelano, annaga aan leenahay, ciidankeena aan dejisano baan u baahannahay. Waxaan la soconaa marka baddan Cas oo dheer in dhinacana Africa ay ka degan yihiin, kor waxaa naga xiga waa Masar, kanaalkan Suez bay maamushaa, hoosna annaga ugu hooseynaa, lakiin waxaa lasoo marayaa Suudaan, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhinacan kalena waxaa naga xigta baddan Hindiya oo ilaa iyo Hindiya nagu xiran. Dhinaca kale kor Cumaan iyo Imaaraadka nala degan. Imaaraadkana waxay xoogga saartaa, saa la socotaan, shirkaddan Dubay oo la yidhaahdo dekadaha, dekad walba oo adduunka inay lugta ay gashato. Ta hadda Berbera kale qayb bay ku leedahay, Boosaaso qayb bay ku leedahay, tan Muqdisho baan filayaa inay Turkida ka kiraysan tahay, laakiin tan hadda waxay rabtaa Garacad in ayadana ay la wareegto. Maalinood waxay baayacaysay dekad Seattle ku taal oo Maraykanka uu leeyahay. Marka xarbul mawaani iyo dekadaha iyo Imaaraadkana qayb buu kaga jiraa. Yeman hadda waxaa loo burburiyey waa dekadahaas un. Lixdaa marka dekadood bay istraatiijiga ay saaraysay. Cillad marka waxay ka timid sanadkii hore, waa tii dowladda Soomaaliya ay ka dhammaanaysay ciidamada la yidhahdo ATMIS, 2015-ka ay dhammaanayaan. Ilaa shan dowladood oo Itoobiyaanka ka mid yihiin baa ciidan Soomaaliya ay ka joogaan. Soomaaliya marka waxay ka shaqaysay in ATMIS lagu bedelo ciidamo AMISOM la yidhahdo, ay tagaan Etoobiya iyo maaragtay ay dhaafaan. January buu markaa ninka la yidhahdo Abiy Axmed iyo ninkii ahaa Muuse Biixi waxay ku heshiiyeen in 20 kilomitr laga kireeyo nimanka la yidhaahdo Etoobiya, ganacsi kala soo degaan, ugu dambeyntii ayaga ay qaataan, ayagana waxa u ah muqaabil in la ictiraafo Somaliland. Qaabkaas uu ahaa heshiiska. Isla markiiba January dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaq bay samaysay runtii aada muhiim u ah. UN-ka la hadashay, dowladaha Carabta la hadashay, Midowga Africa la hadashay. Waxaan la soconnaa January dhammaadkeeda in maaragtay Security Councilka oo UN-ka iyo shir gooni ah oo khaas ah arrinta ay ka qabsadeen. Etoobiya diiday, laakiin Soomaaliya waxay ku guuleysatay in shirka uu qabsoomo. Dowladihii caalamka badankood way cambaareeyeen arrinta Etoobiya ay samaysay. Maraykan baa weliba ugu muhiimsanaa, wasiirka arrimaha dibadda wuu ka hadlay, Turkida ka hadashay, Carabaha waxaa aada uga hadlay Masar. Marka dhinaca diblomaasiyadda Soomaalida waxaan isleeyahay dhaqdhaqaaq fiican bay xukuumadda madaxweyne Xasan iyo ay ka qabatay. Kadib Turkiga wuxuu bilaabay inuu wadahadallo la sameeyo heshiisiina Soomaaliya iyo Etoobiya. Waa tii laba shiroo hore ay dhaceen, kii ugu dambeeyey bishii hore u dhacay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kan Etoobiya ay ka qayb galeen. Mid saddexaad baa hadda waxaa loo ballansan yahay Sebtembar 17keedaan filayaa. Heshiis weli lama gaarin, laakiin wadahadallaa socda. Waxaa kaloo muhiima Imaaraadka oo Carabaha ka mid ah, markii Carabta ay soo saareen Jaamacadda Carabta in lagu cambaareeyo Etoobiya inay qaadatay dhul Soomaaliya aysan saxiixin, dowladaha Carabta o dhan waa isku raaceen, Imaaraadkana way ka aamustay. Waxaana la soconnaa dowladda ugu dhaqaalo bixinta badan Etoobiya inay tahay Imaaraadka. Waxaa kusoo xiga Turkiga. Turkiga wuxuu Etoobiya ka dhaqaale maarata wax ka caawiyaa waddooyinka, dhinaca ciidanka iyo tababarkooda, droniska, khubaro badan oo saraakiil iyo inuu usoo saaro. Budget adigu lagu qiyaasay sanadkan 2024 ilaa 3 bilyan oo dollar bay isdhaafsadeen oo ganacsi ah Etoobiya iyo Turkiga. Marka istaraatiijiyadda Etoobiya haddaan soo duuduubo, waxay ku fadhidaa in la helo marin biyeed ama dhul biyeed ay dhaqaalaheeda iyo militarigeeda iyo awooddeedaba ay ku practice garayso, kulana tartanto Masar oo Africa awood maaragta military kow ka ah, baddaa dhexena ay lug ku yeelato. Jabuuti ilaa sideed dowladood, toddoba dowladood oo awood adduunka ku leh bases ka samaystay, Maraykanka, China, Jaban, Talyaaniga, intaba waxay ku leeyihiin bases bay ku leeyihiin. Etoobiya marka waxay qaadan laadahay adoo Africa number one u ah xagga siyaasadda, oo Addis Ababa waxay dee xarun u tahay Midowga Africa iyo Bankiga Africa iyo kulli Addis Ababa laga wada maamulaa, inaysan badda waxba ku lahayn, ciidan ku lahayn, Masar oo ay la tartamaysana ay badda Cas degan tahay, wax mari karana ma ahan. Marka danteeda waxaa weeye dhulkan Soomaalida ah baa iska jilicsan, Zaylac ama Berbere la wareeg. Haddaadanba kaba dhigi karinba Somaliland iyo dhinacan Baydhabo iyo kilinka lixaad iyo kilinka toddobaad, haddaadan ka dhigi karinba, Ugu yaraan xoog ama tale waxay ahaataba la wareeg, halkaasna ciidan dhigo, kanaalkan Suezna waxaa ka maamushaa Baabil Mandab. Intaas insha Allah waxaan isleeyahay hordhac ka dhigta, tafaashiisha ayana su-aalaha insha Allah ku kala qaadanayna.
Aad bay umahadsan yihiin culimmada waqtigoodana siiyey. Halkaas programyadii ay soo diyaariyeen baa noogu dhammaaday. Dhowr su-aalood baan insha Allah tacaala weydiin doonaa culimmada. Waxaan ku bilaabayaa Dr. Khadar, maadaama dhibaatada hadda taagan oo dhan ay ka bilaabatay maamulka Somaliland iyo Ethiopia MOU ay wada saxiixdeen, kaasoo dhaawacayay midnimada Soomaaliya, reer Somalilandna lagu yaqaanay Soomaali jacayl. Maxaa ku qasbaya in xilligan ay waddanka kala qaybiyaan, ay cadow u gacangeliyaan? Maxaa ku qasbay, Tore?
Anigu nin Soomaaliya baan ahay horta. Horta taa qabso. Taas waa ko, laakiin nin reer Hargeysaa baan ahay. Marka haddaa reer Hargeysada maaha macnaheedu inaad reer Somaliland tahay. Waxaan rabaa wax yar haddaa ma garanaya inta daqiiqaan haysto su-aashaasi. Runtii waa su-aal culus wey, waa su-aal culus wey. Mikrofonkaaga oo kale raalli ahaada insha Allah, waa kaftan bay ka tahay. Runtii 2 daqiiqa iyo su-aaluhu way kala wen yihiin. Almuhim, Soomaalidu dowladnimada waxay qaateen iyagoon u carbisnayn. Horta waa inaan wax fahano, waa inaan foundationka fahano. 60kii markii dowladnimada ay qaadanayeen Soomaalidu may carbisnayn. Dood hore aniyo Sheekh Cabdiraxmaan aanu ka wada qayb qaadana barnaamijka waan sheegay. Markii loo dhiibay magaca bay ula baxeen, waa magaca Maandeeq. Magacaas waa negative, ogaada haddaad ammaan u haysataan. Way u heeseenoo waxay idhaahdeen: "Maantay curatay mataana dhashe, aan maalo hasheenna Maandeeq." Hashi Maandeeq waa la maalay, laakiin waxaa lagu maalay xeerkii geela u yaalay. Xeerka geela u yaalay muxuu ahaa? Waxaa la odhan jiray, Soomaalida ku heesi jireen, hadduu xero galo xeelad iyo xoog midna kuma xuma. Geela ma maqashan dhari nin dul taagan baa laf kala baxa. Geela kolba ninkii gacanta ku baalahaa maali jiray, intifaacsan jiray, adiguna martibaad ka ahaan jirtay. Dowladnimadii Soomaaliya waxay noqotay Maandeeq, ina waa maashay, ina marti bay ka noqotay. Dowladnimo waxba kama inaan aqoonin. Burbur baa ka dhashay, burburkiina grievances iyo tabashaa ka dhalatay. Adduunka markaa grievancesku amba legitimacy ha noqdaan amba yaanay noqonin, waa la daweeya. Hadalka ma fahanteen? Waa la daweeya, qofka tabashadiisa waa laga daweeya. Dhaqan Soomaaliyeed baanu ahaa oo dadkii Soomaaliyeed hebel baa wax tabanaya, war muxuu tabanaya, inoo geeya, waa la bogsiin jiray. Walaalkay hadduu duday, wuxuu uhi walaalkay hadduu diday naag dudaa la caliyaa amba maan ka daba tago. Kamay hadhi jirin Soomaalidu qof mar wax tabanaayo. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay Soomaalidu waxay yeesheen baryahan dambe dabeecad. Markii Ciraaq uu ku duulay ninkii la odhan jiray Bush, baa buug waxa soo baxay la odhan jiray State of Denial, xaalatul inkaar. Soomaalidu waxaad moodaa diidmay ku jiraan oo baryahan dambe reer waqooyiga markay wax tabanayaan wuxuu ku odhanayaa qofka markaa doodo, dee Soomaali o dhan baa isdishay, Soomaali o dhan baa isdishay. War idinku dee idinku qabaa'ila isdishaan, laakiin aniga adigoo dowladaad ii dishay. Wallaahi waa runtaa, ciddii odhan lahayd lama hayo. Inay dee reer Somaliland argumentigaas sii wadi doonaan Laascaanood kadib war uma hayo. Way fahantay ma malaynaya, laakiin Laascaanood ka hor doodaas baa taagnayd. Calaa ayati xaal, markaa garawsho la'aanshahaasi, hadday Soomaali jeclaayeen, shirkii ugu horeeya Soomaaliya isugu timid Addis Ababa lagu shiray baa ina Cigaal loo yeedhay oo isagu speakerska uga mid noqdo. Markuu soo kacay baa waxaa la qaaday heesta Soomaaliyeed, waa Soomaalida la qaaday, Soomaaliya toos. Mikrofoonka markuu qabsaday wuxuu uhi: "Walaalayaa, meeshiina damqan jirta wayna bogsatay." Marka la heeso meesha Soomaali wayna bogsatay. Waxaana keenaya horta grievanceska inaan laga jawaabin. Aan kuugu dare, haddaad su-aali weydiisay inay dalka kala gooyaan maxaa keenay, dalka waqooyi lagama kala gooye ee koonfur baa laga kala gooya. Waxaana si fiican ii dhegaysta, doodaha ugu badan ee midnimada Soomaaliya iyo dalka yaan la kala goynin ku saabsanin waqooyiga ka soo yeedha, hadday individualist tahay, hadday ururo tahay, hadday culimo tahay, hadday aqoon-yahan tahay. Koonfur wax midnimo raadinaya anaa ka mid dadka raadiya reer waqooyiga. Hargeysa maanta ma tegi kara anigu, waana la ogyahay, saaxiibada waa fadhiya. Dadka ugu badan midnimada ku baaqa waqooyi bay ka soo jeedaan. Koonfur wax u ololeynaya midnimo ma arkaysid. Waqooyi marka laga hadlaayo koonfur, dadkii reer waqooyiga ahaa midnimada xabadda ku raadiyo reer Laascaanood u dambeeyeen waa ku hungoobay. War ma beentayba? Kuwii xabadda hadda midnimada ku raadinayay Waa ku hungoobeen oo Muqdisho iyo Villa Soomaaliya garowshiye iyo garabba waa ka waaye. Ninkay ugu beeninaya mikrofoonka ha qaato. Kuwii xalka ku raadinayay ee reer waqooyiga siyaasiyiinta ahaa ee xildhibaanadii wasiirada ka ahaa ee koonfur joogayna waa ku hungoobeen. Wax intay u yeedhaan ku dhada war heedhaha sidee dalkii loo mideeya lama hayo. Way fahamtay man malaynaya su-aasha markaa maxaa waqooyi dad baa la kala goynaya. War baasho baadidu meeshay jirta ha laga doono. Nin reer waqooyiga oo midnimo aaminsan baan ahay, laakiin eedda koonfur baan saaraya.
Doctorku aad u mahadsan yahay. Su-aasha labaad waxaa weeye, damaca Etoobiya ee badda Soomaaliya, Jabuuti fursad iyo caqabadba maxay ka dhex aragtaa? Ballanqaadkeeda hadda u dambeeyey ay Etoobiya bad u ballanqaadayse macnaheedu muxuu yahay? Su-aashaasna Sheekh Maxamed Bashiir baa iskale.
Su-aashu waxay u baahan tahay si adag in looga jawaabo murakaba. Ko, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku magacaaban yahay aabba Soomaaliyeed oo ka shaqeeya shirkii Carta ilaa imika midaynta iyo xal udoonka dadka Soomaalida. Wuxuu ahaa ninkii 2 sano ka hor gurigiisa ugu yeedhay Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi oo gabadh iyo gabdho ku kala qaatay. Waa markii ugu horeyso laba madaxweyne midna gabadh ka doono, midna gabadh bixiyo, iyagoo gabadha iyo ninka ay ka kala socdaan waxba aan u haynin, laakiin la isku sharfay. Arrintaas waxay uga jeeday madaxweynuhu inuu isku soo dhaweeyo labadan oday ee labada meelood u kala taliya. Haddana shir buu u qabtay intii aan loo amba bixin magaalada Addis Ababa, una Muuse amba bixin 2 cisho ka hor magaalada Jabuuti waa la wada fadhiisiyey, heshiis baa la galay uu ka aabeynayay Ismaaciil Cumar Geele. Intaasi waa warkii, laakiin warka dabadiisa gadaal maxaa yaalay in laga shaqaysiiyo u baahan tahay. Anigu akhris baan leeyahay, dad fara badan waxay dhahayaan waa akhris mucaaradnimo. Anigu waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar iyo Muuse Biixi way is ogaayeen, laakiin waxaynan isla ogeyn tallaabaduu qaaday inta ay leeg tahay, laakiin tallaabo intaa ka dhow waa la isla ogaa. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar afka wasiirka arrimaha dibadda iyo afka wasiirka maaliyadda oo waraysi lala yeeshay, dhabarkuu muddo iga gashay. Macnaha intii aan isla ogeyn buu ka badiyey, ee kama dhigno waxa uu soo sameeyey maan ogeyn. Arrintii rag badan baan taxliilka uga sheekeyn jiray. Mar dhaweyd oon joogay Turkiga ayaan rag isla soo qaadanay. Waxaan ku talin oo ku sheegnay aniga nin kaleeto, saasaan goynay. Waxaan odhanay Muuse Biixi iyo Ismaaciil way is og yihiin, Xasan Sheekhna waxbuu ka og yahay, Soomaalina waa la wereerinayaa. Saasaan odhanay oo kusoo kala baxnay. Nin aan sidaa wada qabnay baa habeen hore ila soo hadlo, xalay ila soo hadlo, wuxuu yidhi: "Waryaahe, ma maqashay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi?" Haa, waan maqlaa yidhi. Dee warkaan ogeyn unbuu sheegay buuri, wax siyaadaha ma uuna sheegin. Muxuu yahay warkaan ogeyn? Wuxuu yidhi: "War Soomaaliya iska daa baddeeda, dagaal baa ka jire, kan Tajoora kaale qaado." Intii aan markii taji sheegay, anigu doodda Etoobiya gudaha ka jirtaan ogahay. Etoobiya dood baa ka jirta. Doodda Etoobiya ka jirta waxay kala waafaqsan tahay saddexda qowmiyadood Etoobiya ugu xooga badan. Amxaarku waxay leeyihiin: "Bad waan leenahay, maxaa bad kale u doodoonayna? Horta badeenu waa Eritrea. Eritrea aan soo celina, waa dagaalan ku qaadno. Eritrea waa inay ka mid noqoto Etoobiya. Etoobiya cudma waa in la soo cesho." Tigreegu wuxuu leeyahay: "Badda waaba samaynee, maxaad bad kale ka doodoonaysaa? Baddii ma layska shaqeeyey? Waa magaalada Tajoora. Tajoora baddeeda waa la sameeyey, waxaana furay Males iyo waxaas la furay Ismaaciil Cumar, waxaana loogu talagalay inay ka shaqeyso gobolka Tigrayga, tareenkiina la sameeyo, alaabtii la sameeyo. Hadduu hadhow toole Tigreegu go'o, waa istaraatiiji oo Etoobiya kala socoto, Canfartaa la go'aysa, Tajuurna la raacaysa." Markaa saasaa looga shaqeeyey. Qoladan Oromada la yidhaahdo oo Etoobiya ugu badan oo Abi Axmed aabe ka yahay waxay leeyihiin: "Badda Jabuutina ma rabno, taana ma rabne, waxaan rabnaa baddan maaragtay Zeylac, taasaan rabnaa." Istaraatiijiyadu waa taas, leanna dhakan xignaa. Markaa dooda Etoobiya ka jirtaa mid waa laisku waafaqsan yahay, waa in bad la helo, laakiin waxaa laisku khilaafsan yahay badee la helayaa. Midaasi annaka og bay Soomaalida dhexdooda ka jirtaa tartan badbixina, tartan badbixina jirta. Xasan Sheekh bad buu akhriyay, wuxuu yidhi bad ma diidanin ee sidaa u qaadanaysiin baa diidana. Macnaha waxaa soo maraysiin Suudaanta lagu xantaa waa been weeyaane, ayna udunu kabadarona waa kan buu kuleeyahay magaran. Marka halkaaba tagteene halkan uu taga. Marka aniga ii yimaado oo badda i weydiiya, anaa markaa nin saxaxay ma diidana bad. Markaa Xasan Sheekhi badda waa ogol yahay. Muuse Biixina wuxuu leeyahay Soomaaliya 30 sanaa ka go'ay, amarka baddan anaa bixinaya, Itoobiyana anaa siinaya, anna ictiraaf baan ka iibsanaya. Ismaaciil Cumarna wuxuu leeyahay war dagaalka baddu waa dhaqaale. Barbara iminka Barbara waxay noqotay 29 iyo 28 tartankii xeebaha adduunka oo dhan soo sara kacday. Jabuuti oo haggaa joogtayna 300 iyo nili bay noqotay, dib bay u kacday. Marka Barbara ka soo hormartay, Itoobiyana dhanka Barbare usoo badanaysaa. Marka dukaanka la yidhaahdo dikadda Jabuutina waa dukaan u xidhan Ismaaciil Cumar, jeebkiisa baaba naaqusaya. Kaas wuxuu leeyahay meeshaas ka kaalayo shaqadii halkan ka wad. Marka haddaad doonaysa lucbadu say tahay, waa lucbadaas way mahadsantahay insha Allah tacaala.
Waxaan ognahay sidoo kale in mandate-ka ATMIS uu dhammaanayo sanadkan bisha December, kadibna ciidamo kale waddanka ay iman doonaan. Soomaaliya waxay leedahay Ethiopia hanaga baxaan, kamana mid noqonayaan wadamada dambe ee waddanka iman doono. Ethiopiana waxay leedahay waddanka Soomaaliya kama baxayno, sida uu tilmaamay wasiirkooda arrimaha dibadda. Marka waxaa nala joogay Sheekh Cabdiraxmaan oo really xagga militariga khabiir ah, xilligii Soomaaliya Ethiopia dagaaladoodii horena usoo noolaa. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, Soomaaliya maanta awoodda Ethiopia iskaga celisa ma leedahay ama laga baxay ay tiraahdo?
Bismillaah, alxamdulilah. Waxyaala badan horta taxliilaadka hadda dadku wada hadlayo iskuma raacsanin waxyaalaha qaarkood. Waa taas, waa muqadamaan ka dhiganayaa. Qof markuu taxliiliyo taxliilkiisa isaga uu gaar yahay. Marka yaana isku aan xukumin kulligeen. Aragtimo badan oo ku saabsan ama Jabuuti ku saabsan ama ku saabsan Xasan Sheekh, waa nin walba aragti uu ka leeyahay gaara. Taa waa ka gudbaya. Tan kale waxa waaye, Ethiopia ma iska celin karnaa? Runtii waa iska celin karnaa. Waxaan rabaa 64-tii, 64-kii, xuduudda Ethiopia iyo Soomaaliyana waa xuduud beenaadka, waa ku dhashay, waa deganaa, ilmo yaraan ahaa. Diyaaradihii 64-kii, 1964, 4 sana xor ahayn keliya, 4 years keliya xor ahayn. Intee ciidan noo dhisan yahay, intee dhaqaale haysana, waa garanaysa, wax walba waa limit. Laakiin maaragtay Ethiopia markaasayna soo weerartay, dagaal nagu soo qaaday 64-kii. Waa xusuusaa diyaaradda bombara garaacay ciidamada Sariiraala, meesha la yihahdo oo xuduudda Feerfeer ku taalo. Diyaarada waxaa garaacayay bombarisa. Waxaa dee socday F5 ay haysteen Ethiopia. The population ahna waa naga badnaayeen. Soomaaliya dadka shacabka ah ayaa dagaalamayay. Waxaa dagaalamayay ciidamada, waxaa dagaalamayay dadkao dhan. Ethiopia wax waa qaadi weysay. Waxaa kusoo xigtay 77, 1977, dagaalkii 77. Ethiopia dagaalaa isku qaadnay innagoo jirno ilaa iyo waa garanaysaa waqtigaas. Dagaalkii 77 ciidamada Soomaaliya waxay galeen ilaa Dirdhabe tageen. Aniga kulli xarbiyaan ku jira Suudaan. Marka habeen anagoo cashaynayno noo yimid nin sarkaale oo kabtan ah. Wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya waxay qabteen Macaaway, Dirdhabe qabteen. Ba waxay jebiyeen meeshii la dhihi jiray qalcaddii Karamardha, waa jebiyeen. Waa markii labaad oo aan dagaalano. Mar saddexda haddaan dagaalano, hadda xaalkeenna marba xaalada lagu jiraa. Xaaladdii 64-kii waa anagoo dowlad 4 sano keliya ah.
67kii waa dhisanahay, laakiin ciidankii Sovietka annaga nala joogay xaggu u wareegay, calaaqaadkana waa u goynayba. Khataro badanaa jiray oo environment ahaan ugu hareereysnaa marka. Haddana khataro badanaan ugu hareereysano, waa run. Haddaan dagaalana hadda, Ilaahay waxaan rajeynaa subxaana wa tacaala inuu Soomaalida guul siiyo. Taasaan rajeynaya aniga, inaan ka adkaan doono oo aan midoobi doono oo dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta Etoobiya, saan idiin sheegay, isbedeli maysa iyada. Waxa isbedela waa annaga. War annaga dadkaan isbedelayo, Ilaahay ka cabsado, ha isbedelina, Soomaali ahaada. Dalka waa dal Soomaali, dadku waa dad Soomaali. Annaga yaana la bedelin oo kii shalay walaalka ayaa lagugu diray, waa dadkaadii, waay dadkan annaga. Marka cilladda khatarta ugu weyn oo socota maanta waxa waaye inaan khatarta maanta aan ku jirana Etoobiya, jabhada anagoo ahaan Etoobiya ka nimid. Markaasaan nidhi waddanka ciidamadii dumiyey oo ka adkaaday Etoobiya, waxaa la yidhi jabhado qabiil noqda, geedkan qabiilka la yidhaahdo oo ninkan madooba naloo haysto, foosha xun oo qabiil la yidhaahdo, ninkaasaana loo haystaa, ninkaasaana loogu kala qaybinaya. Adiga ree hebelaa tahay, adiga ree hebelaa tahay. Haddaan la yidhaha qabiilna la yidhaha, inteynaan afeer isku qaadayna meesha isku jirta kala qaybsamay, walciyaadu billah. Marka masaladan qabiilkana meesha way ka baxaysaa Ilaahay idankiis, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan anigu kolley Ilaahay baa ugu abuuray dhulkan Geeska Africa, 100% muslim naga dhigay, kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadana siiyey. Ilaahayna ma dayacayo insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inaan ka adkaan doono, cudurrada dhan naga bixi doonaan haddii damac uu soo galo. Mana dhihi karta iyadii Etoobiya marka ay soo gasho waddankii, ayaga jawaasiisi samaysanaya, iyagaa waddankaadii annagii isu kaana diraya, dhexdeeni boqol shay samaysanaya, iyagoo col ahoo isnacab oo aan isjeclayn. Haddana waddankiisi marnaba lagama yaabo waddankiisi marnaba inuu ka tanaasulo oo uu waddan kala aado. Mana laakiin annaga maxaa nagu dhacay? Maxay tahay waxaa qabiilkan annagoo muslim oo isku af ah oo isku midab oo isku asal ah, ninka waqooyi joogay, ninka koonfur jooga, haddii la abtirsado waa meel baa la iska soo gelaya. Marka waxaan rajaynayaa inaan ka adkaan doono insha Allahu tacaala oo ka guuleysan doono. Asalaamu calaykum.
Ethiopia marar badan waxay ku celcelisay in Soomaaliya ay naf iyo maalba u hureen, dowladda hadda dhisan iyo kuwii ka horeeyeybana ay door muhiim ay ku lahaayeen. Marka Ethiopia sideedaba horta ma dhib bay noo keentay joogista waddanka ay ku jirto, mise nafci baan ka helnay? Sheekh Cabdicasiis Suule.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta Etoobiya waxaad xusuustaan waagii la keenayay ciidamada Afrikaanka ah, waxaa la isku dilay, waxaa la isku hayay. Rag baa waxay yidhaaheen yaa naloo keenin wadannada deriska ah, ragna waxay yidhaaheen waa u baahannahay. Dagaal baa ka dhacay, waa ogeedeen baarlamaankii Kenya markii la isugu tegay, buuq baa ka dhacay, waa tii lagu dagaalamay. Nimankaas khayr Allah way saxsanaayeen. Kenya iyo Etoobiya waddanka waddan aad dagaal ka dhexeeyo oo dadkaa haysta marna lama soo dhaweysto. Oo adoo yidhi mataqaan Bakistan India ha maamusho, ha u timaado, ha caawinto. What do you expect? Marka waddan kula cadow ahaa oo taariikhi cadow. Marka hadda waxaan maqlayaa dad yidhaahaa oo Etoobiya waana taageertay, maasha Allah, waxbay noo qabatay. Etoobiya 2006kii dagaalkii Soomaaliya ku qaaday Maraykankaa fangarinaya, proxy war buu ahaa, waad ogtay. Ilaa Xamar bay tagtay, gaashaandhigga wasaaradda gaashaandhigga qabsatay, Xamar bay qabsatay, bahdil bay nagu dileen Soomaaliya. Taariikhiyan waa taariikh madow bay Soomaaliya ka ahayd. Wiilka yarka oo Etoobiyaanka ugu yaraa saas mataqaan dadkii mas-uuliyiinta Soomaaliya, yani shirarka waa aragtay caalamka dhan, Soomaaliya anaa u taliya, anaa matala bay oran jireen. Dhibaatada inoo geysan waad ogtiin, 25,000 oo qof ay dileen, dhalinyaro fara badan, dad fara badan bay dileen. Dadka marka maanta la Etoobiya wax noo qabatay, runtii waa arrin cajiiba. Waa lacag bay ku sameeyeen, dhibaata noo geysteen waddankeeni. Waad ogtihiin Gabriel ninka la wuxuu sameeyey, dowlad baa loo dhistayba, maamul baa loo sameeyey Soomaaliya. Ma hadli karta annaga madaxdiya. Waxaa la degay safaaraddu, waxaa laga dhigay Villa Soomaaliya. Humiliationka iyo dhibta lagu sameeyey Soomaaliya waxa lagu sameeyey.
Yani haddayna taa aan qiirana u ahayn runtii oo aan dib nagu hayn, haddee maba dareemin, dareen ma lihin marka runtii. Ethiopia marka maanta waxay samaysay ugu dambeyn markay waxaas oo dhan soo samaysay, maanta waxay samaynaysaa waxay leedahay wadankii baan qaadanaya, Soomaaliya qayb baan qaadanaya, waqooyi galbeed oo qayb ka ah wadanka Soomaaliya aan ognahay ba waxay leeyihin anaga qaadanayna, dekedaan qaadanayna, waddankaa tegayna. War waddankan adiga ma lihid. Haddaa rabto business wax laga hadlo, laakiin waddankan ma qabsan kartid. Ilaa hadda waxaa laga leeyahay MOU-ga wax ku qoran, horta MOU wax ku qoran lama yaqaano, qof arkana ma jiro. Muuse Biixi iyo Abi iyo wax la daba arkay, wax ka warhaya wax ku qoran male. Marka yani dowladda intaas ku gaarsiisay inaad maanta tiraaho waxba ii qabatay, Etoobiyaan rabnaa, runtii dadka noocaas runtii inay ka waantibaan baa fiican, hadday madax yihiin iyo hadday shacab yihiin.
Su-aasha kale waxay leedahay dowladda Masar oo hadda waddankeena iman doonta ama hordhaceeda u yimidba, mahila inoogu timid mise dana siyaasadeed oo iyo khilaaf kala dhexeeya dowladda Ethiopia ayaa halkan keenay? Sidoo kale Turkiga oo isagana wada hadallo ka dhex wada Soomaaliya iyo Ethiopia, labada wadanna xiriir la leh, Ethiopiana mid dhaqaalo oo aad u qoto dheer buu la leeyahay, Soomaaliyana wuu caawiyaa. Marka labadaas wadan oo iskhilaafsan, Turkigu daacad ma u noqon doonaa, Sheekh Shucayb?
Bismillah. Arrimaha hadda ka socda Itoobiya iyo madax bannaanida Soomaaliya ku haysato, runtii dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay qaab diblomaasiya inay caalamka ugu bandhigto, waxayse ku fashilantay cadowgeeda gudaha ah inay mideyso Soomaaliya. Meelaha ay martay Soomaaliya waxaa ka mid ahaa Turkiga. Hadeetan waan sheegay oo laba shir bay Turkiga qabteen, wax ka soo baxay heshiisa ma jirin. Kan saddexaadna Sebtembar baa loo ballansan yahay. Turkiga Soomaaliya xiriir fiican wuxuu la yeeshay 2011-kii markii madaxweyne Shariif uu waddanka hayay, waa tii madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan uu Soomaaliya tagay, ilaa lacag bilyan gaaraysa uu geliyey. Kadibna base buu Soomaaliya ka samaystay, waa baseka keliya Turkiga leedahay, Muqdisho ku yaalla, ciidamo militariga noo tababartaa. Ganacsiga hadda Soomaaliya iyo Turkiga mara meel fiican buu maraya, kaa mid la mid ah bay Itoobiya la leedahay Turkiga. Marka Turkigu waa seef labada afba, labada dhinacba ka sifaysan. Waa laga yaabaa inuu danihiisa inta uu fiirsado uu Turkiga nooga hiiliyo, way dhici kartaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Turkigu waa dowlad weyn, labadaas wadanna waxaa u muhiimsan haddii la mid dooro, Soomaaliya isleeyahay ugu muhiimsan tahay. Annagoo fiirinayna xiriirka Islaamka iyo Soomaaliya, juqraafiga ay ku taalla iyo bucdigeeda siyaasadeed, iyo hadda Soomaaliya heshiis fiican Turkiga la gashay inay xeebahaas ka baarto wixii gaasa. Marka waa silaax labadoodaba loo isticmaali karo. Laakiin midaan aad ugu farxay aniga ka shakhsi ahaan waa in dowladda Soomaaliya isla markay Turkiga ay ka tagtay Masar ay tagtay, ayadana heshiis ay la gashay. Anu waxaan isleeyahay middaa waa muhiim. Masar waxaan uga baahannahay waa saddex wax. Annagu ma rabno qof Masaariya inuu yimaado Soomaaliya difaaco, danteenna ma ahan. Sheekh Cabdiraxmaan baa aad uga sheekeeyey, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Soomaalida ayadaa isku filan. Haddii hadda la yidhahdo halala dagaalamo Soomaaliya Itoobiya, waxaan isleeyahay Soomaalida waa isku filanta. Waxaana keenaya deegaanka aan degannahay iyo qowmiyad ahaan iyo dad geesiyaalahoo Soomaalida ah iyo Itoobiya oo saddex dhibaato hadda ay haysato oo muhiim ah. Dhaqaalo dhibaataa way haysataa, waxaa kaloo haysataa jabhado badan baa ku furan, Amxaaradii iyo Tigreegii intaba dagaalaa ka dhex furan. Midda saddexaad oo muhiimku hadda Itoobiya haysato waxaa weeye institutionadeeda siyaasadeed oo iskhilaafsan. Waxaa la socotaa hadda wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkooda Tai ninka la yidhahdo Tayo, iyo wasiirka istikhbaaraadka Ridwaan Xuseen ninka la yidhaahdo, iyo loolanka ka dhexeeya meesha. Hadda Itoobiyana dhibka ugu badan waxaa wada waa xisbigan BB la yidhaahdo oo odaga u yahay Aabi Axmedka. Laakiin Itoobiyaanka kale markaa wareysatida iyo dadka aqoonyahanka ah kuma raacsana is leedahay waxa ay ninkan uu wado iyo dhibaatadu la ordaayo. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa daaya taabtay inuu leeyahay waa lii waxyoodaaba. Masar waxaan uga baahannahay saddex wax. Saddexdaas wax way naga caawin kartaa. Koow, waxay naga caawinaysaa dhinaca diblomaasiyadeed, jaamacadaha Carabta, bariga Afrikada, internationalka, UN-ka way naga caawin kartaa, khibrad badanna way leedahay. Laba, waxay naga caawin kartaa dhinaca legaliga. Haddii Soomaaliya hadda weli steps badan maynan qaadin, stepka koowaad oo hor yaala waxaa weeye diblomaasiyadda in la gooyo, labada safaaradoo la kala qaato, ganacsiga in Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya la kala gooyo, siiba qaadka.
Ilaa hadda Etoobiya qaad baan ka soo qaadanaa saan la soconno, waxaana u dirnaa fish iyo kalluun. Kaa haddii la gooyo waa step kaloo aad u qurux badan. In maxkamad la geeyo, maxkamadda caalamka loo dacwoodo, weli ayadana lama gaarin. Intaas waxaa naga caawin kara Masar dhinaca legally-ga ah. Saddex, waxay naga caawin kartaa dhinaca tababarka ciidamada iyo hubka. Isla maalinkii uu heshiiska uu dhacay Janawaridii hore, dowladda Masar Soomaaliya waxay ku tiri istaraatiijiyad cad oo dhinaca militariga iila imaada. Soomaaliya ka gaabisay, istaraatiijiyad fiicanna maysan geenin, waana ka gaabisay. Taa waxaa qaladka iskale Madaxweyne Xasan iyo ciidankiisa. Siday uga gaabiyeen shirkii sanadkii hore New York ka dhacay oo security-ga ah, dowladaha caalamka waxaa la yidhi ATMIS baa tegaysa, AMISOM baa laydinku wareejinayaa, keena istaraatiijiyad. Ilaa hadda istaraatiijiyad maysan geenin Xuseen Macalin iyo la taliyihiisa madaxweynaha iyo gaabiskaas annagaa keennay. Laakiin isla markii Masar maxay noo soo dirtay? Laba diyaaradood oo hub iyo sawaariikh iyo ciidan iyo dubaad sare ay joogaan. Arbacadii dhaweyd way ka degtay Muqdisho. Shalayna waxaan filayaa Talyaaniga wuxuu geeyey isagana diyaarad hub iyo waxaas ay saaranta. Waa tii Soomaaliya hubka laga qaaday. Marka Masar waxay naga caawin kartaa xagga hubka, diyaarinta ciidamada iyo istaraatiijiyaadkaas. Waxay kaloo ogolaatay ilaa 5,000 ilaa 10,000 oo ciidan oo Masaariya in la geeyo Muqdisho, tababare ay bixiyaan, ciidanka lagu bedelo ATMIS. Saddexdaas wax way naga caawin kartaa. Annagu ma rabnaa marka ciidan Masaariya inay ka dhex dagaalanto, ma rabno. Anu marka waxaan isleeyahay Soomaaliya salladeeda inay Turkiga u wada dhiibto munaasib maahan, istaraatiijina ma ahan, laanna Masar Turkidu labada dowladoodba danay ka leedahay. Waxaan ku lifaaqi karnaa oo aan ku kabi karnaa inay Masarna caawiso xag legally, xag diblomaasiyadeed iyo xag tababar ciidan. Waxaana isleeyahay culayska dhan wuxuu ka imaanayaa hadda Etoobiya ay la wareereyso in Soomaaliya oo meel fiican qarannimadeedu ay soo gaartay. Soomaaliya markuu uu dhibaatada dhacday 30 sano ka hor, Etoobiya wada maamulaysa, gaar ahaan gobolladan la yihahdo Gadow iyo Baay iyo Bakool, Hiiraan, si fiican bay u maamuleysay. Somaliland iyo Puntlandna qaab siyaasadeed bay u maamuleysay. Ilaa haddana waxay ku leedahay qunsuliyado labadaas state. Toosna waxay u maamushaa Baay iyo Bakool iyo Gadow. Madaxweynahan hadda la yihahdo Cabdicasiis Lafta Gareen xafiiskiisa iyo kulli waxaa maamula wada Etoobiyaan baa wada ilaaliya. Sanadka hore shirkii caleemasaarka Madaxweyne Siciid Deni buu fadhiyey, waa hor fadhiyey, waan dhegaysanayay. Marka wuxuu yidhi Etoobiya dee xafiiskeena maamushaye, maxaa maaragtay see anagu u saarnaa? Shalay waxaa la socoteen Xudur iyo magaalooyin badan oo Soomaalida ah in calan ay la soo baxeen oo dhaheen Etoobiya haa, Masar maya. Marka xaadina culus bay Etoobiya waxay ku dhex yeelatay isteedadaas, siiba afarta isteedoo isku dhegdhegan, waa Gado iyo Baay iyo Bakool iyo Hiiraan. 30kii sano markii ugu dambeeyey ayagaa maamulaya. Waxaa ku hareereysan magaaladaas hadda Xudur la yidhaahdo ciidankan Shabaabka iyo Khawaarijta ah. Sanadkii 13-ka miya mise 14-kii bay ciidanka Itoobiyaanka ka baxeen. 2 maalin gudahood Shabaabkaa la wareegay. Bulshadii reer Xudur say u dhammayd iyo ganacsatada way wada qaxeen. Heer hadda waxay gaarsiisay Etoobiya gobolladaas inay tiraahdo anaaba waxaa idinka caawinayaaba difaaciina iyo ganacsigiina iyo hoolihiina iyo Al-Shabaab baa idinka caawinaya. Haddaan berri tago, Al-Shabaab baa idin qabsanaysa. Dowlad Soomaaliyeed oo awood lahoo ciidan iyo amni u keeni karta gobolladeena ma jirto, waa meelahii dowladda ay ka gaabisay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya diblomaasiyad ahaan aad bay u fiicnaatay, weliba xilligii Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan hadda socota. Caalamka in la dhegaystay hadda noqotay. Waa tii Kenya aan kaga guulaysanay doodii maxkamadda sare oo badda ah. Hadda Etoobiya waxay la yaaban tahay dowlad Soomaali ah oo 30 sano adiga aa maamuleysay see kaaga hoos baxday, awood noocaana u yeelatay, diblomaasiyadda caalamka ay kaaga guulaysatay. Waxaase dhibsanaysaa saan isleeyahay. Haddii marka ay sii socoto diblomaasiyaddan, Soomaaliya guulaysanaysa, waa haddii madaxda Soomaalida isteedyada ay heshiiyaan, qaranka ay hormariyaan, cadowga hoose oo Soomaaliyana laga guulaysto, maslaxadda Soomaaliyana la hormariyo. Wallah subxana wa tacala aclam.
Aad buu mahadsan yahay sheekha iyo dhammaan culimmada kale meesha fadhidaba. Su-aalahaygan waa dhammaadeen. Haddana waxaan u gudbinayaa su-aalaha dadkii ina dhegaysanayay maanta inoo fadhiyay. Aad bay mahadsan yihiin. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Maxamuud Mire. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Su-aashaydii qaybo ka midana waa laga jawaabay, qaybana waa la dulmaray. Su-aasheedu waxay u socotaa, maadaama ay culimmadii halka fadhido, Etoobiya sida aad sheegteen 40kii sano oo lasoo dhaafay dalka iyadaa ama qayb haysatay ama wada haysatay. Etoobiya waxaynu ognahay jamhadihii dalka dumiyey iyadaa soo tababaratay, iyadaana soo dirsaday. Ilaa iyo haddana jamhadihii waxay ka taliyaan ilaa lix maamul goboleed ama ka badan.
Ilaa iyo hadda culimmadu ma ay bilaabin inay ka hadlaan taariikhdii jamhadaha oo ruudka waxaan u ah iyo nacaybkan. Ilaa iyo hadda kama aydin hadlin. Xasan Sheikh oo keligiisa ayaa wareegaya, laakiin dalka Etoobiya haysataa. Shalay xuduudda Wajaale waxaa ka soo gudbay 2500 oo ay soo tababareen oo la rabo in Soomaaliya dhexdeeda lagaga dagaalamayo hubkoodii. Waad ogtihiinoo Baydhabo calamaa lagala soo baxay. Waad ogtihiinoo Muqdisho sirdoonkoodii iyo ciidankoodii baa fadhiya. Madaxweynuhu wuxuu diyaaradda ugu wareegayaa dalka gudihiisa Etoobiya haysata. Culimadiinu taariikhda intaa faraleeg weli jamhadihii ama dhulka jamhadihii baa haysta ama systemkoodii baa ka talinaya. Bal waxaanu daawanaynay idinka oo Somaliland oo go'oniin ku dhawaaqday, raggan qaarin ay ku jireen ma garanaye, xaflado aada u waaweyn ku qabanaya oo Muuse intaan dagaaladan waqooyigu dhicin la xafladaynaya culimada qaarkeed. Bal waxaanu arkaynay mararka qaarkood idinka oo arrimaha dul maraya. Maadaama Etoobiya haddeer ay badheedhay inay dalkii barh qaadato, diyaar ma u tihiin inaad ummadda Soomaaliyeed idinka idin dhegaysataay aad taariikhda runta ah oo jamhadahan iyo cadowgan dalka haysta aada u sheegtaan haddaad culimadii tihiin? Su-aasha labaad aan idin weydiinayaa waxay tahay, culimada Soomaaliya dagaalka Shabaabka marka laga yimaado, waxaa ka socda dagaallo aan u saamaxayn inay cadow iska difaacdo ama ay heshiiso oo gobollada Soomaaliya ka socda. Gobollada dhexay ka socdaan, koonfurta Soomaaliya ka socdaan, gobollada waqooyila bay ka socdaan. Waxaad baaq soo saartaan marka wax dhacaan oo la baaba'o, laakiin weli ma aanan arag culimo intay calan cad qaadatay dadka dhex maraysa oo xabadda ku dhex jirta. Mana aanan arag culimo intay soo saaraan hadal odhanaya "Hebelow, waad gar daranta" ama "Hebelow, waad gar leedahay." Laakiin dadka dhintay ba ay culimmadu u tacsiyeysaa, isdaayana way tidhaahdaa. Ciidamadii Etoobiya iska celin lahaa, meel kale anigu aan aadin, saddexda gobol oo Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer waxaa isku hor fadhiya 20,000 oo wiil oo Soomaaliyeed oo any minute dagaal ka dhex dhici karo. Waxay ku dhimanayaanna lama garanayo, gool laga gaadhayana lama garanayo. Waa siyaasadda Etoobiya oo usoo tababaranaysa iyo mid la mida. Culimadiinnu ma waxaad sugaysaan in loo tacsiyeeyo, mise waxaad haysaan strategy raggaa lagu jiheeyo Etoobiya oo lagu walaaleeyo? Waxaad ku mahadsan tihiin intii aanu ogeyn oo social mediaha ku jirtay iyo inta aad noogu darteenba. Waa ka baxay.
Wadaadadii waa ka baqeen su-aal jawaabta. Bismillah. Horta waxaan leeyahay Maxamuud Mire, insha Allah khayr Allah siiyo. Culimmada waxna waa ka gaabiyeen, waxna waa qabteen. Runtii culimmada waddanka inta Soomaaliya burburto, horta qabiil qabiilaa loo dagaalamay. Waa saa sheegtay. Aniga maalin shirkii culummada hadda lagu qabtay Xamar aan ka iri, aan ka hadlay, waxaa iri guulaan gaarnay, Etoobiyaan jabinay, ilaa waxaan tagnay Dirdhabe. Ciidamadeeni naftoodii yaa jabhada qabiil inta laga soo dhigaa la yidhi waddankeena dumiya, annagaa idin siinayno maaragtay jagooyinaan idin siinaynaa. Waa arrinta u baahan in wax laga qoro, arrinta u baahan in la sidee ciidan cadow aada jabisay, adigii ciidankaadii naftiisii dib lagugu soo celiyey oo caasimadaadii loo burburiyey oo ilaa 30 sano hadda burburka u socda. Waa su-aal runtii u baahan in laga hadlo oo u baahan in wax laga qoro, waana ilaa hadda 30 sano waxa dhibkeedii noo taagan yahay. SNM kasoo bilow, waa kusoo xiji maaragtay USC, SSDF, SNF, kulli waa Somali, waa Somali National Force, Somali Salvation Army, Somali United Somali.
Kulli waa saraakiishii naftoodii, hebel jarnaaladii hebel hebel lahay ayaa Xamar ali qabta waddankeeni burburiyey. This is a question waxa waaye u baahan mucaqad ah waaye. Culammadu marka waddanka markuu dumay desay maxay qabteen? Yacni waxa badbaadiyey, aniga waxaan ku jiray markii Xamar dagaalka uu ka dhacay, Xamaraan joogay ugu dhacay jaamacadda markaan dhamay beeraha oo aan civil warka noogu dhacay. Waxaan inagoo culamaha waxaa dabcan dagaalkeeda wixii waaba nagu kordumay, gurigaa nagu kordumay. Dee ninkii garanayaa garanayo oo meeshaas meel dad wax ka qaban kara wadaadda iyo culumii midna ma ahayn. Waxaan isku dayna anagoo culamaha dabcan aan markii ay dagaalamo oo ilaa Kismaayo markii hore la tegay, kadib haddana lasoo rogaal celiyey, dhinaca Baydhabo laga soo rogaal celiyey, oo qolooyinkan maaragtay Daaroodka xaggan ay soo gaareen number 50, qoladaana xaggan ay joogaan. Waxaan dabcan inaan kala dhex galno. Waxaan la hadalnay annagoo guddi culamo ah, dabcan inaan war dagaalka joojiyey, war aan bal meesha ha lagu heshiiyo, xabad joojin ha la sameeyo, dowlad loo dhan yahay ha laga dhiso. Wixii waa socon waayeen. Saraakiishii ciidamadii hogaaminaya waxay yidhahan qaarkood waaba Xamar waa qabanaynaa, waa kanaahe, maxaad heshiis noo maaragtay noo gelinaysaa? Cabdisaaq Xaaji Xuseen aan la hadalnay oo Kismaayo jooga, dhinacan maaragtay Ismaa Axmed Rooble iyo rag badanaan kala hadalnay. Maxamed Abshir xataa waa joogay, dhinaca Xamar uu joogay, Allah u naxariistay. Wixii oo dhan arrin waxay ahayd dee laga shaqeynaya faro dibadda aa ku dhex jira meeshii. Marka waa culimada waxba wax waa qabo, wax ma qaban karin, waa wax ka xoog badan oo tayaar. Culimmadana dowladdii hadda Maxamed Siyaad Barre dadkii xabsiga ku jira culimmadaa ka mid ahaa. Jabhadahan lasoo sameeyeyna kulli waxaa lagu soo dhisay Talyaani, qaar waxaa Etoobiya lagu soo dhisay kulli wax. Marka dhibkoodiyaa welina wado oo dadkii markii hore waxbaan dhisaynaa, dowladda fiicanaan keenaynaa, haddana waatan qabiil qabiil ay isu bedeshay, haddana waxay isu bedeshay, waa kan maanta si la yeelanaya. Marka culummada madaaristii tacliimiga iyo jaamacadihii iyo maanta inta Soomaali is haysata iyagaa sameeyey, inta badbaaday iyagaa maanta ama dibadaha ha noqoto xataa iyagaas qabtay, laakiin wax ka xoog badan oo ka tan badan ayimid. Laakiin waxaan u baahannahay waa sax, culimmada waa ku yidhi maalin dhoweyd shirkii culimmada waa ka yidhi, waxaan idhi intaynan culimmada meesha isugu timid ninba qabiiluu ka dhashay, inta ninba reeruu ka yimid, waxa islaayna waa reeraha culimmada u ahaydeen oo qabiilka isu dilaayo. Ilaahay waa noo qabsanayaa nin walba qabiilkiisii intaa u tagto, yacni reerkaadii soo hagaaji oo reerkaadii Soomaali ka soo dhigo, reerka muslimiin ka soo dhig. Marka waa masale ballaaran runta u baahan. Hadda waa sax, xoogagii waa laisku dhamaynaya. Marka hadda maaragtay waqooyiga waa is hor fadhiyaan, intaasoo kunoo ciidan is hor fadhiso, inta maaragtay gobollada dhex oo lagu dagaalamaya, maalinba qabiil waxaa huraya, laba qabiil la hurinaya, Shabaab intay ka dagaalamayaan wixii. Marka insha Allahu tacaala aniga ma dhihi karo culimmada eed la-aanna ma aha, eedna waa leeyihiin kulligeed ma lihi, laakiin waxaan leeyahay maaragtay fadhiga ha laga kaco kulli, maaragtay aan wada shaqeyno insha Allahu tacaala. Billahi tawfiiq.
Maasha Allah taala, aad bay culimadu u mahadsan yihiin, Dr. Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Dr. Khadar, Dr. Ciise Sugulle, Sheekh Shucayb. Programka fagaaruhu ahaa waxaan soo dibariday Dr. Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo programka aasaasa u ahaa. Xalqadii 30aad bay ahayd. Intaas caawa kusoo gabagabeyneynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu Allahi calaykum.
Sheekh, kelmadaadu muhiim bay ahayd, laakiin waxay u baahan tahay dood, dood culus bay u baahan tahay, su-aal iyo jawaab maaha. Midda labaad, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliga waxaa looga adkaaday Soomaalinimada, Itoobiyana waxaa nooga adkaatay Etoobiyanimada. Macnaha waxa weeyaan, Soomaaligu waa Carab oo kale, waa geeli jir. Qofka geeli jirkii wuxuu yaqaanaa ku dhif oo dhaaf. Itoobiyaankuna waxay yaqaanaan istaraatiijiyad fog oo dheer. Dagaal kastii oon la gallay dadka buurta, guusha hore ana kaa lahay, guusha dambana iyakaa lahaa. May fahantay hadalkaas?
Dagaalkii Axmed Guri guushaana kaa lahayd, laakiin guushii dambe yaa lahaa? Etoobiya lahayd. Dagaalkii 77-kiina guusha hore yaa lahaa? Annakaa lahayd. Guushii dambena yaa lahaa? Iyo kaa lahaa. Istaraatiijiyadoodu waa maxay? Dad aanan u socon wax maanta ah oo eegaya waqti dheer. Adiguna waa feer ba ku dhifatay, waa dhaaftay. Intaasna way jirta sheekada.